Nabadgelyo looga laayahay waa in dadka aan sharciga haysan laga saaro meesha. Waxaa kaloo aan odhan lahayn kuwa jooga Hargeysa ee reer Somaliland ee odhanaya dad Soomaaliyeed baa laga kaxeeyey halkan, waxaan leeyahay waxay meelka dhac ku tahay taasi qarannimada Somaliland iyo sharcigeeda. Waxaad dib u eegtaan shuruucda waddanka u taalla. Qofku waa inuu ama sharci dhalasho ku joogaa ama sharci deganaansho la siiyey ama nabadgelyo siyaasadeed uu ku joogaa. Wixii intaa ka baxsan sharci darro ayay noqonayaan. Annagu waxaanu taageersannahay, isgarab taagaynaa tallaabada laga qaaday dadkii sharci darrada ku joogay Laascaanood. Weli waxaan leenahay kuwa meelaha kale ku joogaan hawshaa la sii wado, guddiga wada iyo wasiirada wadana waa u hambalyeynaa iyo dowladdaba. Saxaafaddana waxaanu odhan lahayn u hiiliya sharciga. Haddii xataa aa wax saxaysaan oo dowladda wax ka qaldan yihiin, si wanaagsan oo akhlaaq leh wax u saxa. Muwaadiniintana waxaanu leenahay kala garta dadkiina iyo dadka kale. Jeclahay inaan taabto guddiyaa ka hadlay Laascaanood sheeganaya inay yihiin guddiga nabadgelyada ee gobolka. BBC daa wareysanaysay, may odhanin yaa idin magacaabay, may odhanin yaa mala shaqaysaan gobolka. Barasaabkii may weydiino, may odhanin guddiyadaasi ma jiraan iyo maxaa uga boodeen. Hal dhinac keliya ayay wareysanayeen, 16 daqiiqo ayay, iyadoo xeerkooduna uu dhigayo itemka ugu dheer inuu noqdo 3 daqiiqadood iyo bar ilaa 4 inta u dhaxaysa. Waxa weeyaan 16-ka daqiiqadoodba dhinac wareysanayeen. Waxna keedu yahay markaad kan waraysato inaad ka kalena waraysato oo ciddii la dhaleecaynaysa waa lagu dhaleecaynaya, maxaad kaga jawaabaysaa? Ma aanay samayn. Arrimaha waxaanu kala tashanaynaa oo ka wargelinaynaa wasiirkayaga iyo hay-adaha warfaafinta ee Somaliland, waxaana ay noqon doontaa in lagu xisaabtamo waxyaabaha caynkaas oo kale marka ay ku dhaqmaan idaacadaha ee dalka jooga ee aan Somaliland lahayn, ama ha ahaadeen kuwo maqal iyo muuqaal leh ama ha ahaadeen kuwa idaacadaha kale ee caadiga ee caalamiga ah. Intaa ayaan kusoo gabagabay.